Kulanti wacan oo wanaagsan. Warkan waa war weyn. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ku dhaaratay in madaxa laga jari doono haddii mucaaradku ay isku dayaan in dibadbax hubaysan ay ka dhigaan magaalada Muqdisho. Waxay leedahay dowladdu kama kaftameyno amniga magaalada Muqdisho. Gacmaha ayaa laga jebinayaa, madax ayaa laga jarayaa haddii ay isku dayaan inay qoryo soo qaataan oo ay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho nabadoodu u diidaan oo ay dagaalamaan. Waxay yidhaahdeen dowladdu waxaan fahamsannahay qorshaha mucaaradka oo waxay rabaan inay dagaal geliyaan, waxayna ka xun yihiin amniga magaalada Muqdisho iyo dadka ku nool. Dowladdu waa ay dhaaratay, bannaanka ayayna keentay wax walba, wayna caddaysay. Mucaaradka digniin culus ayay siisay, hanjabaad ayaa loo diray, waxaana loo sheegay inaan marnaba gacmaha laga laaban doonin. Balbalkooda ayaa baxaya. Markii hore siyaasiyiinta mucaaradku waxay dhahayeen qoryo gaar ah oo toogasho ah ayaa naloo diyaariyey oo sniper ah, sida Sheekh Shariif uu sheegay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in loo keenay ciidamo gaar ah oo la sheegay inay tooganayaan amba loo qorsheeyey inay dilaan oo dhiiggooda lagu banaysanayo mucaaradka. Fuustooyinkaas ayay riixayeen. Dowladdii way fahamtay. Waxay leedahay dowladda qorshooyinkan waa fuusto weyn oo aad rabtaan inaad beesha caalamka iyo adduunka u dirtaan fariin aanan macquul ahayn oo aan maangal ahayn oo aad rabtaan suurad xumayn amniga magaalada iyo ciidanka. Annagana ma idinka aqbali doono. Qorshahaas waan idinku fahmnay, mana suurtageli doono. Xaaladduna waa idinku xun tahay, mana aqbalayno inaad hub qaadataan oo magaalada Muqdisho amni ah oo aysan wax dhibaataa ka dhicin in aad dadkeeda u horseedaan in dagaal uu ka dhaco. Dowladda caadi maaha. Dowladnimada lagu sheegayo waaba intaas. Laakiin ma ka dhabay doontaa? Waa su'aal kale, waa su'aal kale oo waqtigu uu sheegi doono lana arki doono. Ciidanka dowladda sidaad ka warqabtaan waa ciidan awood leh. Waxaad ogtihiin 10-kii bishii May ee hadda aan ku guda jirno wixii ka dhacay Miranaayo iyo Sebiano, mucaaradkii in ciidamo la duldhigo oo loo diiday inay guryaha ka soo baxaan. Kuwaas iyo kuwa ka badan ayaa la diyaariyey sida aan xogta ku hayno. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladdii oo arrintaasi ka hadlaysa. Adiguna qaybta commentiga fikirkaaga nagula wadaag. Ma mudanihin xilligan mucaaradka in la yidhaahdo haddaad hub soo qaadataan oo magaalada Muqdisho amnigeeda aad inaad khastaan isku daydaan, idinkuna waxaa noqon doontaan in aan gacmaha la idinla laaban, la idinla dagaalamo, la idin xero, gacmaha la idinka jabiyo, madaxa la idinka qabto? Ma kula tahay dowladdu inay hadalkaasi ku saxan tahay? Channelka haddaad ku cusubtaa kusoo bir oo subscribe saaro, sidoo kalena muuqaalka la wadaag saaxiibada kale, soona dhowow. Axmed Macalin Fiqi waa wasiirka difaaca Soomaaliya amba wasiirka gaashaandhigga. Ninkan inta ugu badan waa ninka u jawaaba siyaasiyiinta mucaaradka ah, runta ayuuna indhaha ka saaraa, kamana qariyo. Ninkan waxyaabaha lagu yaqaan waxaa qayb ka ah in uu yahay nin aanan waxba qarin, runtana indhaha ka saara mucaaradka, aadna u yaqaano, saaxiib la ahaa. Wuxuu ka nasan waayey oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada u dhegeysanayey hadallada mucaaradka oo ah waxaa naloo diyaariyey dad gaar ah oo snipers ah oo la rabay in madaxda mucaaradka lagu togto, waxaa naloo diyaariyey ciidamo gaar ah oo dhiiggina lagu banaysanayo iyo hadallo kaloo lamida. Waa u aamusay, hal mar ayuu ka soo hadlay. Waxa uuna sheegay hadda inaan marlaba laga aqbali doonin in siyaasiyiinta mucaaradka ay hub soo qaataan, inaysan ku dhicin magaalada Muqdisho amni ah inay qasaan, foodo abuuraan oo ay koox maleeshiya soo wataan, hub ku dhex qaataan magaalada iyagoo iska dhigaya dad dibadbax nabdoon dhigaya. Macnaha Fiqi waxa uu leeyahay raggan oo ula baxay madasha calaacalka way ku dhex gambanayaan, way ku dhex tahriibayaan dadka shacabka ah, inay qaldaan ay rabaan ayuu leeyahay. Laakiin iyaga ajando siyaasadeed ayay wataan oo ay shacabku isku dayayaan in ay ka qaldaan jihada ay wax u rabaan. Hubkan ay wataan waxa uu leeyahay waxay rabaan mid ay magaalada Muqdisho amniga ay haysato foodo uga kiciyaan, ku qasaan, ku qalqalgeliyaan. Sidaas ayuu aaminsan yahay wasiir Fiqi. Waa u dhaartay, waxa uu yidhi hanjabaad ayuun u diray, waxa uu yidhi gacmaha ayaa la idinka jebinayaa, madaxa ayaa la idinka tooganayaa, cid idin dhaafaysa ma ay jirto. Tusaale wuxuu usoo qaatay, wuxuu yidhi saldhiggii Wardhiigli ayaad weerarteen. Markaas waxa iduu yidhi in tallaabo la idinka qaadaba ma ahayn in la idinka aamuso, laakiin hadda waa isbaranaynaa, 4-ta bisha Juun aad sheegteen, bal soo baxa aan aragno. Tani waxay ku caddaynaysaa in dowladda federaalka ay ciidamo xoog la diyaarisay, amniga magaalada Muqdishona ciidamo la keenayo, welibana si weyn loo adkeyn doono.
Siyaasiyiinta mucaaradkana suurtagal ay tahay in lagu adkeeyo mar kale oo ay banaanka usoo bixi waayaan. Xitaa waxaa suurtagal ah in lagu xaniibo goobaha hadda ay degan yihiin oo aan loo ogolaan inay galaangal u yeeshaan magaalo dhinacyada magaalada, sida Miranaayo, sidoo kale dhinaca iyo weliba Saybiano iyo Dayniile.
Salaan kadib, waxaan marka koowaad rabnaa inaan u hambalyeyno walaalkeen Maxamed Colow, maareeyaha hay-adda dhowrista xogta dadweynaha, iyo howlwadeennada kala duwan hay-addan oo runtii shaqo baaxad leh muddo kooban ku qabtay. Waxayna ka markhaati kacaysaa dalkeennu inuu soo kabsanayo, mar haddii xuquuqihii laga hadlayo in dadka xogtooda loo dhowro. Meesha la tiigsanayo iyo halka loo socdo ayay muujinaysaa. Hadday wax muujinayso, waa lala yaabanaa markii golaha wasiirada la waday hay-addan iyo howlaheeda, laakiin maantay muhiimadda ay leedahay waa tii laga wada dhawaajiyay presentationka halkan. Ninka odaga ahaay oo Dalcom u hadlayay, oo runtii nin dhalinyaro ah oo wax badan ku duugan yihiin ah, iyo dhammaan ganacsatadii iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga, iyo si wanaagsan baa looga hadlay public iyo privateba muhiimadda ay leedahay in xogta la dhowro. Xogta waa la aruuriyaa, waa baahsan tahay, laakiin in up to the standard ay tahay, standardkii loo baahnaa oo qofkii ku aamini lahaa xogtiisii hay-adahaas inay tahay, in aada looga fakaro, la adkeeyo, aada bay u fiican tahay, la maro wixii lasoo jeediyo o dhan. Marka waan hambalyeynaynaa hay-adda iyo ragga odayaasha iyo gabdhaha ka shaqeynaya. Guuleysta aynu leenahay. Dowladdu kolley waa Xuseen Culus oo wasiirka ayaa sheegayo, National Data Centerkii waa lagu mashquulsanaa maalmahan oo dhan. Fankeedii waa la hayaa, dhulkii iyo waxbaa loo raadinayay. Maalmo dhaweyta markii ugu dambeysay in la helaan rajeynayaa. Muddo 2 sana xogtii uu sheegay Dalcom ninkii u hadlay, xogta dalkoo dhan waxaa naloo keenayaa, agteena la keenayaa meel safe ah, standardka caalamka raacsan tahay. Fankeedii iyo waxeedii in la hayaan ogahay hawshaas. Marka xafiiska prime ministerka iyo wasaaradda ayaa isla waday tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta. Marka meel fiican baan joognaa. Haddii aan halkaasna ku guuleysano, xogteenna aan ognahay in badan oo ka mid ah inay banaanka iska jirto, waa tii la sheegay. Hadda statistic kama hayno. Beri beryaha ka midana waxaan xog banale kama hayn. Marka hadda haddaan ku doodayno xogtii, war naloo ilaaliyo xogaagii yaraa oo dadkeenu ma diiwaan gashana. 10 magac buu sheeganayaa, 10 magaalou ku dhashay, 10 degmuu degan yahay, 10 qabiil buu ka tirsan yahay. Dadkan hadda diasporada aadoo dhan qabaa'ilkooda dhan waa bedesheen. Waxaa qabaa xogtaas in laga saxa iyagana. Kuwa badanoo hadda meeshaan maalin kasta soo istaaga qabaa'il kale ay ku qoran yihiin, xildhibaanana waxay u yihiin qabiil kale. Horta xogtaas in la isku adiyaan qabo, anuu ma kala aqaani. Xogaha badan oo la saxayay ka mid tahay oo runtii naga qaldan. Marka taas waa bogaadinaya meeshaan oo kale. Maxamed Colow marka waa iyo Maxamed Nuur Colow waa mahadsan yahay. Ha lala shaqeeyaan qabaa public iyo privateba. Hay-addan hala fududeeyo wada shaqaynteeda. Iyagu maaragtay hay-ad wax qasba maahan, kuwa iyagu xog ururiyana maaha. Marka laga reebo dee hay-adahaas inay diiwaangeliyaan xogta ku lug leh, inta badan sharciga ma waafaqsan yahay xogtan la aruurinayo. Hay-adahana inay statistica inta soo saaraan, waqti qabtaan inay soo saaraan hay-adaha meelahan xogaha ugu badan lagu aruuriyo, oo saaxiibkeen Cabdikariin uu ka mid yahay guddoomiye Baashi uu lahaa ninkii intaa qof ka baxaya, xaggana qof kale ka soo baxaya, bal waxaas lafteeda xitaa inay hubiyaan waay. Marka oo dadka u sheegaan hay-adahaasi up to the standard weeye, waa xogtoodu way fiican tahay. Kuwaas xogtoodu bannaankay taallaa, waa makshuuf, difaac ma leh, mana dhowrsana, dule meel kastaa laga helaya. Marka taas waan bogaadinayaa, waana hambalyeynayaa hay-adda.
Waxaa qabsoomay kulanka toddobaadlaha ee taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka qabsoomay xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shirkan waxaa warbixin looga dhageystay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo ka warbixiyay xaaladda amniga caasimadda, isagoo xaqiijiyey in Toddobaadyadii lasoo dhaafay aysan jirin wax falal argagixisa oo laga diiwaangeliyey caasimadda. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay taliyaha hogaanka baaris dambiyada CID oo aad u faahfaahiyey arrimaha la dagaalanka argagixisada, heerarka ay marayaan iyo in guulo waaweyn laga gaaray dhanka la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay isla taliska la dagaalanka argagixisada oo asagana howlgalo fuliyey toddobaadkii tegey, howlgalladaas oo lagu guuleystay, hadda gacanta lagu hayo baaristooda. Shirka intii uu socday, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu soo saaray go'aano ku saabsan dhaqdhaqaaqa gaadiidka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayadoo la mamnuucay in gaadiid uu leeyahay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed lagu sameeyo garaashyo gaar ah ama gaar loo leeyahay. Haddaba bulshada Soomaaliyeed iyo makaanikiinta iyo dadka gareeshyada leh ee guud ahaan caasimadda ku sugan, in aanan la samayn karin ama garaashkaaga lagu soo hooyi karin gaari ku nambaraysan taargada booliiska Soomaaliyeed. Ciddii lagu helana tallaabo sharci laga qaadi doono. Dhammaan geerishada gobolka Banaadir waxaa la farayaa inaysan diiwaan geli karin ama qaban karin ama cilad bixin karin gaari uu leeyahay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale intii lagu guda jiray shirkan, taliyaha wuxuu amar siiyey taliska qaybta guud iyo taliska hogaanka baaris dambiyada CID, waxaana lagu amray inay soo qabtaan kana hortagaan dhalinyarada dhaqanxumada ka wada baraha bulshada ee soo badanaya beryahan, ayadoo taliyaha ciidanka booliiska Soomaalida ku amray in tallaabo sharciga laga qaado, isbuucyadaana howlgal laga samayn doono sidii dhalinyaradaas baratay dhaqan xumada inay ku baahisa baraha bulshada tallaabo sharciga loogu qaadi lahaa. Waa mahadsantihiin.